Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo, soo dhowaada. Mido tira beel ah ayaa lasoo warinayaa inay daadsan yihiin deegaanada xeebaha ku yaala Lowyacadde, Lughayo iyo deegaanadii kale lagu dagaalamay. Beelaha Ciise iyo Samaroon dagaaladoodu weli fari kama qodnaa. Dhinacyadu waxay helayaan gurmadyo kala duwan oo aad moodid inay xaaladda uga sii darayaan. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey, xaaladuhu siday yihiin, ayaan macluumaadkaaga haya. Waxaan kaloon idiinsoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo, ciidanka Somaliland oo gurmad xooggan u fidiyey beesha Samaroon, maadaama dagaalkii halkaasi ka dhacay si weyn Samaroonka loogu laayay ama loogu xasuuqay. Iyana faahfaahin baan kaaga hayaa iyo soo dhawow daawade. Waxaad ogtihiin maanta dagaal baa wuxuu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Lowyacadde, aandhehe magaalada Lughaye oo gobolka Awdal ka tirsan, magaalo xeebeedna ah. Dagaalka halkaasi ka dhacay dabcan waxaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorodooriga u dhaca. Dhinacyaduna waxaad moodaa inay dagaalka si weyn ugu riiqmeen, oo weliba dhinacyada dagaalamay aada moodid in ay si weyn dagaalka iskugu baabi'iyeen. Haddaba dagaalkii halkaasi ka dhacay waxaa la sheegay in lagu laayay ku dhowaad 15 nin oo ka tirsan beesha Samaroon, sideedna waa dhinaca Ciisaha. Khasaaraha ugu dambeeya halkaas buu sheegayaa. Wararka la helaya sidoo kale waxay tilmaamayaan in haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto oo dagaaladan ay saan kusii socdaan, inay wax badan isbedeli doonaan oo dagaalka Jabuuti ay kusoo biiri doonto, Somaliland ay kusoo biiri doonto. Laakiin haddii xal deg dega la keeno oo xaaladda si deg dega loo soo afjaro, dad badani waxay aaminsan yihiin in ay sheekadu tegi doonto ama ay gaari doonto meel aan waxba laga qaban karin, oo ay dhinacyadu isku adeegsan doonaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dooriga u dhaca. Laba xubnood ilaa saddex xubnood oo saraakiil ah oo militariga Somaliland ka tirsan ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ay qabqabteen rag ka tirsan beesha Samaroon iyo Ciise oo ku lug lahaa dagaaladii halkaasi ka dhacay, taasi oo dabcan ku tusinaysa in dagaalkii halkaasi ka dhacay uu ahaa mid dhinacyada si weyn ay ugu riiqmeen, laiskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Haddii xal degdega aan la helin ama xal degdega aan la helin, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu faraha ka bixi doonto, islamarkaana jawigu isbedeli doono. Laakiin haddii tallaabooyin dheeraada la qaado oo colaada lagu soo afjarayo, dad badan oo darasa arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay leeyihiin waa in tallaabo deg deg ah la qaado si arrimahan iyo kuwo kaleba deg deg loogu soo afjaro. Waxay xoguhu intaa ku darayaan in ciidanka beesha Ciise ay gurmad fiican heleen, taasoo keentay in rag badan laga laayo dhinaca Samaroonka. Taasaa marka waxay keentay dagaalku inuu sii xoogeysto oo dhinacyadu ay isku adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Markii dambena la sheegay in dagaaladii halkaasi ka dhacay dabcan ay ahaayeen kuwo qaraar oo dhinacyadu ay isku geysteen xasuuq aada u daran. Somaliland waxay si cad u beenisay oo ay si cad u tiri haba yaraatee kuma luglihin, islamarkaana qeyb kama nihin dagaalada halkaa ka socda, iyadoo ugu baaqday dhinacyada dagaalamaya inay isxakameeyaan oo aysan xabadda sii socon. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii saaka ka qarxay galbeedka degmada Lughaye ayaa la sheegayaa inuu marba marka ka dambeeya sii kordhayo, halka dhinaca Gadabuursi wararka ee macluumaadka la sheegayo aan helayna ay sheegayaan in ay khasaarahoodu aada u badan yahay. Dagaalka ayaa ilaa hadda meelaha qaar waxaa laga maqlayaa rasaas kooban. Magaalada lagu dagaalamayo waa Lowyacadde, waxayna u jirtaa deegaanka lagu dagaalamayo 5 kilomitr dhinaca galbeedka. Dad badan oo arrimahan la socdana waxay leeyihiin haddii aan la qaadin tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo colaadani, wax badan ayaa isbedeli doona, sababtoo ah sida deg dega ah ee xaaladdu ay hadda xaaladdu ku socoto. Waxay khubarada aaminsan yihiin in Ciisaha aan laga awood badnaan karin dagaalka marka uu socdo iyo haddii uu dagaalku istaagaba, sababta oo deegaanada lagu dagaalamayo si fiican bay u yaqaanaan oo dadka deegaankuna si fiican bay isku yaqaanaan. Yani dhinacyada xataa marka laga hadlayo, dad badan oo daraso arrimaha siyaasadda ayaa ku talinaya in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana wixii wadahadal ah miiska hoostiisa lagu dhammeeyo, wixii khilaafaad ah ee jirana dabcan lasoo afjaro colaada, islamarkaana deg deg loo soo gebagabeeyo colaadan dabada dheeraatay ee u dhexaysa beelahan walaalaha ah Ciise iyo Samaroon. Dagaalkii maanta dhacay wuxuu ku soo aadayaa iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay Cabdalla Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu si cad u aflagaadeeyey mid ka mid a isimada dhaqanka ugu faca weyn beesha Ciise, waa ugaaska guud ee beelaha Ciise Isagoo ku tilmaamay nin Etoobiyaan ah oo Diridhabe ku sugan oo aysan la hadli karin, taasi oo dabcan caro xoogan bulshada dhexdeeda ka dhalisa. Waxayna dad badani hadalkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid aflagaada ah oo aan loo meeldayin, islamarkaana burburinaya in xal waara laga gaaro colaada soo laalaabatay ee Ciisaha iyo Samaroonka. Inkastoo xaaladdu hadda ay degan tahay, meelaha qaar waxaa laga maqlay rasaas xoogan oo ay dhinacyadu isweydaarsanayaan.